Hadda ninkan dhibka gaaray waa dhib annaga darteed buu u gaaray, diinta darteed buu u gaaray, qarankan dartiis buu u gaaray. Shaqada noocaas horta yaa noo haya? Shaqada noocaas oo ninkaanu qaban hayay dad yar baa ku soo haray oo qabanaya. Waxaan aaminsanahay maanta oo kale ayadoo dhiig daadanhayo in been laysku sheega ma aha, ayadoo la dhimanayo la ogo maaragtay dad dhimanayaan in laismujaamilaya ma aha. Maanta oo kale maalintii runta wey, raalli ahaa. Waxaanu odhanayaa shaqada ninkaan uu hayay shaqo loo soo jeestay ma aha, shaqo dayacan weeye, shaqo waxay mudnayd la siiyey ma aha. Maskaxdii ay mudnayd lama gelin, maalkay mudnayd lama gelin, awoodday mudnayd lama gelin, shaqo mudnaanteeda la siiyey ma aha. Marka maanta Cabdicasiis waxaa lagu amaalgudi karaa shaqada uu hayay in waxa ay naga mudan tahay la geliyo ayaa lagu amaalgudi karaa. Waxaa lagu amaalgudi karaa waddada uu hayay oo naftiisa uu ku waayey oo qaaliga ahayd in annagu aan maaragtay dushiisa ku dul heesno ma aha, inaan ku dul mushaaxno ma aha. Waa in aan qorshaha shaqadan loo soo jeestaa. Dowladdeenna iyo mas'uuliyiinteennu wax ka horreeya oo shaqadan ka horreyn kara maba jiraan oo la qaban karaaba. Laa horumarin, laa maalgashi, laa ayishe, saan aaminsanahay wey. Marka naga daayo mujaamalada ayadoo la dhimanayo oo dhiiggu qubanhayo, wax kale ha la iska daayo. Midda kale waxaa weeye, annaga mushkiladeennu Shabaab keliya maaha. Annaga mushkiladeennu Shabaab waa ka horraysa. Khilaaf Soomaaliyeed, qabyaalad Soomaaliyeed, kalsooni la'aan Soomaaliyeed, cadaalad la'aan Soomaaliyeed ayaa ka horraysay Shabaab, ayadaana keentay Shabaab. Mushkiladeennuna way ka dambaynaysaa Shabaab haddaan la iska xalin mushkiladda. Tan kale waxaa weeye, waxa dadka laynayaa Shabaab keliya maaha. Waxaan ka xumahay inay ku soo aado munaasabadda maantay ayadoo niman ciidan Soomaaliyeed ihi ay shacab Soomaaliyeed laynayeen oo dilahayaan bay ku soo aaday. Afar qof iyo saddex qof ayaa lagu dilay dhowr maalmood gudahood lagu dilay. Waxaa dilahayaana Shabaab maahane, waa ciidan Soomaaliyeed weeye, oo calankii Soomaaliyeed uu halkaa ugu yaallo weeye, oo mushaarka Soomaaliyeed qaadanhaya weeye, oo magaceennii xambaarsan ayaa dhallinyaradeenii iyo aqoon-yahankeennii laynhaya. Marka Soomaaliyey, aan hoos fiirinno, aan xisaabtanno, aan si fiican u fadhiisanno, si fiican ha loo doodo, ee waxa jirana ha laga run sheego. Ilaahi subxana wa tacala walaalkeenna Allah u naxariisto subxaana wa tacaala, dembigiisa Allah dhaafo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.